Saacad kasta waxaad filaysaa in waddadu ay xirnaan karto. Qofna saake kuma uusan soo talagelin inuu lugeeyo ama uu cagihiisa maalo. Haddana qof kasta waxa uu la kulmay waddada oo xiran. Kuma sii jirto marka madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaruhu ay dan ka leeyihiin magaalada gudihiisa ama ay safrayaan. Waxaa kaloo dhacda marmarka qaarkiis in dadka loo diido inay lugeeyaan. Shacabka ayaa siyaabo kala duwan dhibaato ugu qaba xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Dadka qaarkiis ayaynan u suurtogeleen maalinta waddada la xiro inay aadaan goobaha waxbarashada, halka dadka qaarkiis aysan sidoo kale u suurtogeleen inay aadaan goobahooda shaqada iyo sidoo kale inay sii socoto nolosha kale ee caadiga ah. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha magaalada Muqdisho aan su'aalo ka weydiinno siday u arkaan xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho, taasoo noqotay arrin mar kasta soo noqnoqota.
Waxaa maanta cabasho ka ah horta waddooyinka la xiraayo. Goos qofka markuu jidka oo xiran yahay dhibaatada la kulmaa.
Wallaahi bil hadday aaminaysid, saaka ilaa hadda qof bini'aadan aan qaadan mal 25 senti aan qaaday, Ilaahay isugu ogyahay, 25 senti aan qaaday, qof kale aan qaadan mal. Dadkii lacag ma haystaan, waddooyinkana way xiran yihiin, meel aan ka baxno allaanahay.
Inay yacni ganacsiyada burburaaya iyo macnaha isku socodka iyo dadka maaragtay muruqmaalatada ah, yacni magaran halkii doolar soo gelayay ay weynayaan intaasoo kun oo mooto bajaaj oo hal mar lacagtii soo gelaysa ay weynayaan, yacni ilaa waddooyinku waa iska xiran yihiin, soo socodkii male. Dowladdu inaysan kala jeclayn.
Wallahi waxa waa anuu nin dhalinyaro baan ahay, waa lugay karaa, laakiin waxaa jira maamooyin xaamilooyina.
Hadda ayaan waxaa arkayaa nin oday oo aan lagu karin oo garabka lahaayo oo dadka dhan maanta u miciinayaan oo lasii jiidjiidayo. Ciidankana macnaha amara la siiyey, ayaka waa dad shaqaale, amara la siiyey, laakiin amarka dadka ka soo baxaya waxaa la rabaa inay wax ka fikiraan, inaysan macnaha inaan soo laalaaban oo aqliga saan dhaantay inay keenaan.
Wallahi dowladda tii hore baa dhaantay baa isleeyahay.
Dowladdu waxaan anigu waxaan ka rabnaa yacni siyaasad. Siyaasadda waa mid runtii fashila, tan siyaasad maaha, macnaha waa in laga koro. Dowladda hore tanaa waxay lagu dhalitanaya, tan isbeddel waa in la timaado.
Wallaahi aniga ardaynaan dhibaato weyn ku qabnaa. Hadda jaamacad Digfeer cilmi caafimaadka dhigtaa, waa soo lugeeyey, waa daalanahay, ma fahantay?
Malaayiin dad oo masaakiin oo bukaana ku dhaco, xataa ku garaaboobo, waxyaalo badanaa ku jirto. Dad ma aragtaa ku soo talagalay inay shaqadooda aadaan ama meelo ay tagaan, waxaa lagu soo dejinaya meelaha socodku waa u fiican yahay runtii, laakiin socod qasaba uma fiicno.
Waxaan ka imid ceelasha biyaha, wadda inay xirantaa ma ogeyn. Waxaan ka soo lugeeyey isbitaal Banaadir, aan ka soo lugeeyey ilaa iyo meesha u socdana inaan lug ku tagaan rabaa. Waa dhibaato inteeda la eg.
Aniga waxaan ka soo lugeeyey meel halkan 3 kilomitir u jirta, jaamacadan dhigtaa dabcan. Marka waxaa keeni waa dareemi kartaa, yacni ardayaan ahay, yacni waxaan u baahanahay waddooyinku inay furan yihiin.
Lacag soo bixiyey, hadda waa lugeynaa ilaa iyo afran lugeyna. Maxaa igu qasbay? Wax dhiba oo jiro oo igu qasbay oo aan raalli ka ahay ma jirto.
Codsanaynaa keliya oo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeyo in keliya ogeysiis ay noo sameeyaan maalinta waddada la xiraayo. Waxaan rabnaa keliya markii saan loo xiraayo oo kale inaa ogeysiis oo bulshada loo sameeyo sida ay ugu soo talgalaan, ugu yaraan dadka nugulna aysan usoo bixin.
Wargelis iska dhaaf, waaba iska xirxiritaaba mar walba.
Laakiin taas waxaa moodaa dowladdu macnaha inay fadhii tahay, runtiina waa qorshe faashila. Dowladdan waxaan leenahay macnaha arrintaas ha iska saar dadkeeda, macnaha u deernaxdo oo ugu yaraan macnaha dadka islu goyn macnaha taas.
Dowladda waxaa la rabaa inay macnaha dadkeeda ka fikirto. Dowladda dadka waxaa la rabaa ayaka inay horumariyaan, ma ahan dadka inay dib u dhigaan maaha.
Madaxweyneenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanaynaa, shacabkaagaan nahay, macnaha waddooyinkan xirnaashihiisa aad ayaanu saameysay, in nagala daayaan codsanaynaa.
Wallaahi dhib weyn aan ku qabnaa saaxiibo, oo aad iyo aad intaan lagu soo koobi karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu waddadan noo furaniyo.
Dowladda hadday caqli leedahay, wax fahmayso oo dhiga leedahay, jidkan xiridda ha ka dhaafto. Jidkan waxay u xirayso oo dan ah hadday jirto waxbay aan lahayd, laakiin mama jiraanba. Waxay u xirayso dana ma aragno.
Dowladdana waxay ku qaldan tahay shacabka wax ogeysiisa ma siiyaan, idaacadaha lagama soo deeyo. Hal nin dartiis ayaa waxaa loo dhibaateeyaa intaas oo milyan oo qof.
Hal maalin keliya hadday ka dhiidhiyaan waxbay dowladda ka qaban lahayd, laakiin waa iska aragtay dowladda, dadkaana iska arkay, Soomaalidan baarigaa iska aragto lagu kortumanayo.
Horta markaan kuu sheego, dowladdii horena waddada way xiri jirtay, waxayna ololaha ku soo gashay macnaha annaga maaragta waddo dambe ma xiri doono. Xasan Sheekh markiisii hore wuu xiri jiraba, haddana xiritaankiisiyuu nagu soo celiyey. Waxaan leeyahay shacabka u naxariiso, waddooyinka badanoo aad xiraysidna jooji.
Muqdisho ayaa u diyaargarooweysa martigelinta iyo soo dhoweynta madax iyo wafuud ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya. Taas waxaa barbar socota in shacabka magaaladu ay welwel badan ku hayso sida ay noqon doonaan xaaladda waddooyinka magaalada Muqdisho mar haddii ay wafuuddaas soo gaaraan caasimadda. Maxamed Cabdirasaaq Kalfadhi, Muqdisho.